Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faa'iidooyinka caafimaad ee filfisha. Khubarada caafimaadka ee reer galbeedka ayaa muddo dheer ka hor waxay ogaadeen faa'iidada ay u leedahay filfishu caafimaadka aadanaha. Filfishu waxay dejisaa neerfayaasha, waxay yaraysaa xanuunka, waxay ka hortagtaa infekshanka, waxay dishaa bakteriyada, waxay hagaajisaa qulqulka dhiigga uu jirka ku gaaro, waxay dejisaa sidoo kale xumadda, waxay daawo u tahay riixa iyo lafa xanuunka iyo romantisimka waxaad u taqaanba, waxay qayb ka qaadataa dheefshiidka cuntada. Waxay leedahay faa'iidooyin aad u tiro badan oo aan si sahla loo soo koobi karin, balse haddaanu soo qaadanno kuwa ugu muhiimsan ama dhowr iyo labaatanka faa'iido ee ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Waa marka koowaade, filfishu waxay daawo u tahay wadna xanuunka. Waxay daaweysaa filfishu cudurrada wadna xanuunka. Baariso caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan inay filfishu tahay daawada ugu habboon ee looga hortago cudurrada wadna xanuunka. Waa marka labaade, sidoo kale filfishu waxay ka hortagtaa noocyada kansarka ee kala duwan. Baaris caafimaad oo ay samaysay jaamacadda loo yaqaano Dalhousie University ayaa waxay muujinaysaa inay filfishu tahay mid looga hortagi karo cudurrada kansarka noocyadiisa kala duwan. Waxaa filfisha ku jira maadooyinka ugu habboon ee hortaga amaba la dagaalama cudurrada kansarka. Waa marka saddexaad ee filfishu waxay daaweysaa lafa xanuunka amaba waxaa riixa Soomaalidu ay u taqaano romantisimka. Sababtuna waxay tahay filfisha oo qayb lixaad leh ka qaadata socodsiinta wareegga dhiigga, isla markaasna ka hortagta inuu qofku ku yimaado lafa xanuun. Filfishu waa jeermis dilaha ugu habboon ee la isticmaalo. Waxay dishaa filfishu jeermiska, waxayna sidaas darteed ka hortagtaa caadirka ku yimaada dhaawacyada. Dhaawacyada jirka ku dhaca ayaa caadira amaba kasii dara markay asiibto bakteriyadu. Filfisha ayaa ka hortagta bakteriyada noocaas ah ee keeni karta inuu nabarkaagu caadiro ama fasaso. Waa marka shanaade, filfishu waxay sidoo kale daawo u tahay dheefshiidka. Filfishu waxay qayb lixaadla ka qaadataa sidii ay saxaaradu jirkaada uga bixi lahayd, isla markaana dheefshiidkaada u noqon lahaa mid si saxa u shaqeeya. Waxayna ka hortagtaa filfishu waxaa loo yaqaano axaldhiiga amaba shubanka amaba jiirashada. Waxay kale daawo u tahay calool istaagga ama dibirada. Filfishu waxay furfurtaa mindhicirada iyadoo ka ilaalida inay mindhiciradu owdmaan. Waa faa'iidada kale ee lixaad ee ay leedahay filfishuyo. Filfishu waxay jirka ka baabi'isaa maqaarka buurbuurka iyo dhibcadhibcaha madow ee ku samaysma. Waa waxa ugu habboon ee maqaarkaada qurxin kara filfishu. Waa marka toddobaad, filfishu waxay la dagaalamtaa laalaabka ama miinta waxa loo yaqaana ee jirka iyo maqaarka kasoo dulbaxa markuu qofku xoogaa da' noqdo amaba uu waayooloobo amaba siyaabo kale uga timaada. Filfishu waxay togtaa oo ay fidisaa maqaarka iyadoo ka hortagta gabowga kusoo degdega maqaarka. Cuntada aad cunaysid noocay noqotaba ayaa waxaad ku bitin kartaa filfil yar oo budo ah. Cabitaankaada, malabka, caanaha, shaaha iyo waxyaabaha la mid a waxaad ku darsataa filfil yar oo tuman ama budo ah. Filfishu waxay ka hortagtaa gabowga, waxay daawo u tahay astaamaha soo dedejiya gabowga iyo da'da. Waa marka tobanaade, filfishu waa daawada maskaxda, enhances brain health. Maskaxda caafimaadkeeda ayaa ku jira filfisha. Waxay filfishu daahisaa gabowga ku yimaada maskaxda, waxayna firfircooni gaara siisaa unugyada gaarka ah ee maskaxda. Waxay daafacdaa sidoo kale neerfayaasha unugyada maskaxda. Filfishu waxay kordhisaa, waa marka 11aade, fahamka maskaxda. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday inay filfishu tahay mid saddex jibaar kordhin karta fahamka iyo baraarugsanaanta maskaxda qofka. Waxay kale filfishu la dagaalantaa baa la yidhaahdaa depressionka. Black pepper helps improve brain functions and helps enhance memory also. Waa faa'iidada 13aad ee ku jirta. Filfishu waxay daawo u tahay caafimaadka ilkaha amaba ilka xanuunka. Waxay daaweysaa filfishu ilkaha oo daxaalaysi ku yimaado. Waxay ka hortagtaa daxaalaysiga ilkaha, bololka ilkaha, waxayna tahay daawada ugu habboon ee lagula dagaalami karo suuska ilkaha gala. Waxay kale filfishu daawo u tahay ciridka ilkuhu ku fadhiyaan, sida ciridka oo dhiiga ama ay bakteriya asiibto. Filfishu waxay ka dishaa ciridka bakteriyada, waxayna sidaas darteed la.
Dagaalantaa cirid dhiigga. Waa marka 14aad, filfishu waxay ka caawisaa miisaan dhimista. Dhakhaatiir Kuuriyaan ah oo ka shaqeysa jaamacadda loo yaqaano Sejong University in Seoul ayaa waxay baaritaano caafimaad oo ay sameeyeen ku ogaadeen inay filfishu dhinto miisaanka, maadaama ay tahay mid hagaajisa dheefshiidka cuntada. Miisaankaada oo bata ayaa wuxuu ku yimaadaa calooshaada wax galay. Filfishuna waa midda calooshaada socodsiida, isla markaana la dagaalantaa inay cuntadu si wanaagsan aanay u dheefshiidmin. Sidaas darteed ayaa waxay filfishu ku noqotay miisaan dhimaha ugu wanaagsan ee aad isticmaali kartid. Waxay jajabisaa unugyada baruurta jirka ku jirta, waxayna jirka u qaybisaa dufanka urursan. Taasina waa sababta ay u dhinto filfishu miisaanka. Waa marka 15aad ee filfishu waxay daawo u tahay cudurada neefta. It provides respiratory relief. Filfisha ayaa waxaa la ogaaday sidoo kale inay tahay daawada ugu wanaagsan ee loo isticmaalo cudurada neef mareenka. Filfishu waxay kala didisaa amaba kala erisaa xabka ku aruura xabadka ama neef mareenka. Waxay sidoo kale filfishu ka hortagtaa qufaca. Waxay daawo u tahay hargabka iyo xumadda. Waxay kaloo daawo u tahay hunguri xanuunka. Markaaduu hargab kugu soo socdo, xanuunka ku yimaada cunaha iyo hargabka iyo qandhada oo wato, dhammaan waxaa daawo u ah filfisha. Xabka burukiitada waxaa daawo u ah filfisha. Cabitaankaada malab ama shaah ama caano ku darso hal qaado oo filfil ah, kadibna waxaad ka bogsoonaysaa hunguri xanuunka, qufaca, qandhada iyo hargabka, iyo weliba xabkii ku aruuri lahaa neef mareenka. Filfishu waa marka 17aade waa daawada timaha. Filfishu waxay qurxisaa, dhaldhalaalisaa, bixisaa timaha, waxayna ka hortagtaa waxa Soomaalidu ay u taqaano agoolka, dandruff, iyo weliba timaha oo go'a. Filfishu waa marka 18aad waxay la dagaalantaa cirada. Isticmaalka filfisha ayaa waxaa la ogaaday inay wax kasta oo astaan duqnimo ah ka hortagto, waayo filfishu waxay ka hortagtaa, baan yidhi, maqaarka laalaabka ku yimaada, waxay ka hortagtaa cirada, waxay ka hortagtaa maskaxda oo isku dardarta ama gabowda. Wax kasta oo la xiriira gabowga jirka, timaha iyo meel kasta waxaa daawo u ah filfisha. Filfishu waxay kale la dagaalantaa noocyada kala duwan cudurrada sonkorta. Baaritaano badan oo la sameeyey sanadihii 2013-ka ilaa 14-ka ayaa waxaa lagu ogaaday filfishu inay tahay ka hortage aada u wanaagsan cudurrada kala duwan ee sonkorowga. Waxay kale daawo u tahay, baa la yidhaahdaa, qalalka ama sarcada ciyaalka yaryar inta badan ku timaada. Filfishu waxay kale hoos u dhigtaa dhiigkarka. Waa daawo aada ugu habboon dejinta iyo caadiyeynta dhiigkarka. Filfishu waa marka 23aade waxay awood siisaa ragga. Waa saaxiibka ragga iyo gogosha, maadaama ay filfishu tahay mid ka hortagta wax kasta oo ducufnimo iyo gabow muujin kara. Sidaas darteed ayay waxay u noqotay saaxiibka gogosha iyo ragga. Waxay afar jibaar ama shan jibaar xoojisaa raganimada ninka. Filfisha waxaa ku jira maadada loo yaqaano zinc, taasoo badisa manida ragga amaba xoog gooni ah siisa raganimada. Filfisha oo faa'iidooyinkoodu ay aad u badan yihiin ayaa waxaa habboon inaad cuntada aad cunaysid iyo cabitaanadaadaba aad mar kasta iyadoo budo ah wax yar ku bitisatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.